Dhalinyaro, laba arrimoodba iska ilaaliya, wiilal iyo gabdhaba: biyaha taranka inaad iska sii daysaan, balaayo af lagama dhowree, iyo filimada inaad daawataan. Marka waxaanaynu arkayna ee sigiskii laga daawanay waa ceeb wey. Waxaa laga yaabaa si aad sigiska u eegayso inay labada indhoodba ku madoobaadaan. Way dhacday dadku indhabeelayba, qalbigaa ku madoobaanaya. Hadda u fiirso, wax kastaoo shareecadeennu ay kuu diiday xikmad baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood bay hamadu kaga tagtayba, oo siduu bahalkaa u daawanayay, tii xalaashahayd markuu guursaday ayuu soo rogan waayey, soo rogan waayey, meelo garatay, waxba way u dhaqaaqi waayey. Ilaa waxaan markaad waddo waddo waddee daawato, cagtaadanoo kale kuu noqonaya. Cagtaada iminka haddaad eegta, ma dareen bay kuu leedahay? Wax dareena kuma leh. Moobaylkanoo kale u noqday xubinkii taranka ee xaaskiisu. Dabeetana wuu hamoonba waayeyba. Wax kalaa lagaa caawiyaa, cidi ku siisaa, calankaa dhac, waa xubinkoo caajis kaa galaya buu. Islaamku uu xaaraantimeeyey labadaba, filimada qaaqaawan iyo dariiqada. Waxaanay khatar ku yihiin markaad hadhow qof xalaala guursato ama xataa inaad guur u hamootaba. Qofkii hadduu dariiqooyinka noocaasa isticmaalo, guurkaba wuu iska nacaya, aqal dhisi kari maayo, ubad dhali kari maayo, mustaqbal yeelan kari maayo. Wixiisii yaryaraa qurunka yarunbu ku walaaqaya. Hamadiisiiba waa kan gudan halkan uu ku dhammaystayba. Maxaa tu kale uga baahantii aqal la dhisay oo waxaama meelaan iska warwareeg. Dabeetana wuxuu noqonayaa doob, adugu guun ama guun iska warwareegubuu noqonayaa qof. Marka waa dariiqooyinka lagu saaqide. Waxaa ilaashataa qoodhnimada iyo gashaantinimada. Armay fahamteen?